Maalin Khamiisa, 8-da bisha Sebtembar, saacaduna waxay tilmaamaysaa 2-dii duhurnimo. Barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan xildhibaanada Kenya ay dhowaan la doortay ayaa maanta loo dhaariyey xilalkooda. Qaaradda Afrika oo halis ugu jirta inuu ka dilaaco cudurka meningitis oo la filayay in la cirib tiray, qaabkee ayuu u faafaa cudurkaasi?
Cudurka wuxuu fidaya qof qabaa dad soo gelahaya aan tallaal qabin oo u nugul cudurka, waa ku neefsanaya, waa ku qufacaya, waa soconaya qofkii. Marka tareenkaas la wada raaco oo overcrowd dadku ay ku badan yihiin oo iyo transportationka iyo meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo iyo xabsiyadoo kale iyo waayeelka meelaha lagu xanaaneeyo iyo sidaasuu ku socdaa cudurka oo ku faafaya.
Maraykanka oo kaalmo militari oo xoog leh u diraya Ukraine iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Caashi Cabdulle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Sheekh Xasan. Marka horese kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Foos Ciid.
Mahadsanid Shiil. Maraykanka ayaa waxa uu hub kale oo qiimihiisu gaaraya 675 milyan oo dollar u diri doonaa Ukraine. Waxa uu ku dhawaaqay amaba waxaa ku dhawaaqay xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin shir ka dhacay Jarmalka oo ujeedkiisu uu ahaa in kor loogu qaado gargaarka caalamiga ah ee militari ee Kiev.
Since the contact group last met, the United States has committed another
Markii ugu dambeysay kooxda xiriirka ay kulmeen, dowladda Maraykanka waxay ku deeqday 6.3 bilyan oo dollar ee dhanka amniga ah ee dalka Ukraine. Shalayna madaxweynaha wuu ansixiyey gargaarkii ugu dambeeyey ee Ukraine, kaas oo hadda ah 675 milyan oo dollar.
Ukraine valued up to $675 million.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dhibaatooyin aan horey loo arag ay dib u dhigeen horumarka caalamka 5 sano. Daraasad cusub ayaa sheegtay in rajada nolosha, waxbarashada iyo barwaaqada dhaqaale ay hoos u dhacday sanadkii labaad oo xiriir ah, taasi oo inta badan ay sababi karto cudurka faafa. Xayiraadda COVID ayaa lagu kordhiyey magaalada Chengdu ee Shiinaha oo ay ku nool yihiin in ka badan 20 milyan. Guud ahaan dalkaasi dadka ayaa loogu baaqay in aysan ku dhex wareegin magaalooyinka ama aysan isu soo bax samaynin maalinta qaran ee Shiinaha oo ku beegan horaanta bisha Oktoobar. Maxkamadda dastuuriga ah ee Thailand ayaa codsatay in la keeno cadeymo dheeri ah iyadoo go'aan ka gaaraysa in ra'iisul wasaare Prayut Chan-o-cha uu xilka ka dego iyo in kale. Maxkamadda ayaa ka fikiraysa dacwad ay soo gudbiyeen mucaaradka oo ku doodaya inuu gaaray 8 sano oo ahayd inta xilka uu hayn karo. Booliska magaalada Las Vegas ee dalka Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay ninkii ka dambeeyey dilka wariye Jeff German. Wargeyskii uu ka shaqaynayay wariyaha ayaa sheegay in eedeysanuhu uu ahaa sarkaal kaasoo warbixin laga qoray. Aaladda Snapchat oo ka mid ah baraha bulshada ay ku kulanto ayaa sheegtay in ay meesha ka saarayso shaandhada dadka u ogolaatay inay wejiga iska saaraan tattoo ee loo yaqaano Maori, kadib markii ay qayladhaan ka soo yeertay bulshada asaliga ah ee New Zealand. Farshaxanka ayaa waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay mid muqadas ah iyo mid calaamad u ah dhaqanka Maori, sida ka turjumaysa aqoonsiga qofka xiran oo waxa ay ku xiran tahay dhaxalkooda gaarka ah. Ugu dambeynna koox saynis yahano ah oo ku sugan UK ayaa helay meero dhagax ah oo laga yaabo inuu sii waari karo. Meeraha oo loo yaqaano Speculoos waxa uu qiyaastii 40% ka weyn yahay dhulka. Warkii waa naga intaa, Shiil.
Mahadsanid Foos Ciid oo inala socodsiinaysay warkii caalamka. Waa tahay, aan ku horreynay wararka ka imanaya Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda xisbiyada mucaaradku ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen shir jaraa'id oo ay ku diidan yihiin in muddo kordhin loo sameeyo maamulka haatan talada haya. Madaxda isbeesyada ee Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa ay sheegeen in qorsheynayaan oo ay soo rabaan inay dib u soo celiyaan banaanbaxyadii ay hore u qabteen, weliba iyagoo intii hore kasii xoogan. Wararkaas oo faahfaahsan idaacaddeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Waata haatanna dhinaca dalkaasi Ukraine. Maraykanka ayaa lagu wadaa in uu u diro Ukraine hub lagu qiimeeyey in ka badan 175 milyan oo dollar. Arrintan waxaa shaaca ka qaaday xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin, isagoo ku sugan kulan ka dhacaya Jarmalka, ujeedadiisuna ay tahay sidii loo xoojin lahaa kaalmada military Ee caalamiga ah ee la siinayo Ukraine. Hub cusub oo lagu wado in la bixiyo ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay ku jiraan hubka lidka diyaaradaha, gaadiidka qafilan iyo kuwo kale. Ku dhawaaqisan ayaa ku soo beegantay iyadoo Ukraine ay sheegtay inay guulo ka gaartay Ruushka marka loo eego waqooyiga iyo koonfur bari ee dalkaasi. Kulankaas waxaa ka qayb galay tobaneeyo waddan oo ay Ukraine ku jirto, iyagoo rajaynaya inay raacaan Maraykanka oo hogaaminaya tallaabada kaalmada kor loogu qaadayo. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa inoo hayaa Faarax Lamaane.
Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin oo saldhigga ciidanka cirka Maraykanka ee Ramstein ee waddanka Jarmalka kula hadlayey saraakiil ka socota dalalka ay xulafada yihiin, waxa uu u sheegay in Madaxweyne Biden uu ansixiyey shalay gargaarkaas. Waxa uu intaa ku daray in gargaarka ay qayb ka yihiin madaafiicda hawsarka, rasaasta madaafiicda goobta, gawaarida macafta loo yaqaano, ambalaasyada gaashaaman, hannaanka ka hortagga taangiyada iyo qaar kale. Khudbaddiisa waxaa kale uu ku soo qaaday Austin in muhiim ay tahay in xulafadu ay xil iska saaraan sidii Ukraine loo taageeri lahaa ilaa iyo inta ay taageero u baahan yihiin.
Now we're seeing the demonstrable success.
Hadda waxaan aragnaa guusha la taaban karo ee dadaalka iyaga wadajirka ah ee dhanka dagaalka. Maalin kasta waxaan aragnaa kaalmada xulafada iyo bahwadaagta adduunka oo soo kordhaysa, kuwaasoo ka caawinaya Ukraine inay iska caabiso gardarada Ruushka ee aan loo meeldayin, kaasoo sidoo kale ah nooc gumaysi cusub, dagaal dhulballaarsi ah. Waana inaan xoojinnaa garab istaagga Ukraine ilaa iyo inta uu dagaalka socdo.
And we must evolve as the fight evolves.
Sidaasoo ay tahayna, iyadoo dagaalka Ukraine uu sii socdo, ayaa Madaxweyne Volodymyr Zelenski waxa uu sheegayaa in ay dib u qabsadeen dhul uu hore Ruushku u haystay. Zelenski waxa uu ka gaabsaday inuu cayimo goobahaas, isagoo yidhi: "Iminka ma aha xilligii aanu magac dhibi lahayn deegaanada calankeenna dib looga taagi doono." Ukraine waxa ay adkaysay howlgalka ciidanka ee toddobaadyadii u dambeeyey, iyadoo xogta ay bixinayso ee weerarka rogaal celiska ee koonfurta iyo barigana uu ahaa mid aad u yar. Askarta ayaa qaaday weerar ku wajahan koonfurta bari ee Kharkiv iyo dhanka bari ee gobolka Donetsk, halkaas oo Ruushka uu gacanta ku hayay tan iyo markii Ruushka uu weerarka ku qaaday Ukraine 6 bilood ka hor. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in ciidanka Ukraine laga yaabo inay masaafo gaaban u jiraan magaalada la yidhaahdo Izyum oo muhiim u ah Ruushka, halkaasoo ah meel isku xirta marinka sahaydu ay u marto. Iyadoo haddaba uu dagaalku soconayo ayaa kormeerayaal ka tirsan Maraykanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay walaac ka muujiyeen mustaqbalka dadka rayidka ee Ukraine. Sarkaalad sare oo ka tirsan xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay inay ka walaacsan yihiin barakaca dadka, gaar ahaana carruurta. Waxa ay sheegaysaa in Ruushka uu abuuray hannaan sahlan oo carruurtaas lagu siinayo muwaadinnimada Ruushka, islamarkaana ay dhici karto marka dambe inay korsadaan qoysas Ruush ah. Laakiinse safiirka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay Vasily Nebenzia arrintaas meesha ayuu ka saaray, isagoo sheegaya in dadka reer Ukraine ee u safraya Ruushka ay maraan hannaan la diiwaan gelinayo.
Mahadsanid Faarax oo inala socodsiinaya warbixintaasi ku saabsanayd ee Ukraine. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Xildhibaanada Kenya dhowaan lasoo doortay ayaa maanta loo dhaarinaya xilalkooda, iyadoo dhaarta kadibna ajendaha uu yahay doorashada afhayeenka baarlamaanka labada aqal iyo ku-xigeenadooda. Xafeeltan cusub ayaa u dhexeeya labada dhinac ee mucaaradka ee hogaamiyo Raila Odinga iyo dowladda cusub iyo madaxweynaha la doortay William Ruto. Haddaba xildhibaan Yacquub oo laga soo doorto deegaanka Faafi oo maanta xilkaas loo dhaariyay ayaa Ciise Xaaji Cabdulle uga warramay dareenkooda iyo xilka culus ee loo dhaariyey waxay uga dhigan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, dareenkeyga maanta aad uu u kacsan yahay. Farxad badan aan muujinaynaa, mahad fara badan baa Ilaahay u celinaynaa iyo dadkeena meesha ka yimaaday. Marka dareenkeena maanta waa dareen aad u kacsan. Shaqo cusub waaye, howl cusub waaye, waxaa weeye howl adagoo aan fududayn, Ilahay inuu kuu kaalmeeyo ma ogi. Expectations fara badan, wax badan oo dadka kaa suganayaan. Marka dareenka waa dareemaysaa, dareen culeys oo waxaa weeye farxad isku jiraan ah.
Waa hagaag. Howl culus baa idiin taallo, dhaarti baa socoto. Maxaa idiin xiga dhaarta kadib?
Walaal, daar kadib waxaa noo xigtaa doorasho oo madaxda aqalka la dooranayo.
Sida afhayeenka aqalka baarlamaanka, labada aqalbo, senadkii oo aqalka kalabo, National Assemblyga iyo ku-xigeenadooda. Shaqadan waa maanta noo taallaa.
Waa markii ugu horreysay ee aad baarlamaanka gudaha u gasho markii lagu soo doortay kadib, iyo sidoo kaleba intii horeba aad ololaha ku jirtay. Baarlamaanka siduu kula yahay adiga markaad fiiriso?
Wallahi waa laba nooc. Midna waa dhismade oo kor iska ah, physical ah, physicalka ah. Dhismaha waa isku guri caadi oo aad gasho un oo la xardho la qurxaneeyey.
Laakiin waa mid aad banaanka ka maqli jirtay.
Oo ilaa taariikhda iyo buugtan aan kusoo akhrisan jirna, habkuu u dhisnaa wuu u dhisan yahay, habkuu u habaysan yahay u habaysan yahay. Midda labaad waxaa waye feelingka iyo shaqada iyo culeyska iyo dareenka aad dareemayso weeyaan. Shaqo fudud inay ahayn, madaxtinimo xoog leh inay tahay, awood ay la socoto oo nin oo dowladda ama wax ka soo dhicin karo ama wax ku geyn karo inaad tahay yaad dareemaysaa. Nin lasoo doorto dad badan ka dambeeyaan, dadkaasoo dhibtooda iyo wanaagooda inaad ka muujisid, aqalka aa cod oga haysid. Marka waxaad dareemaysaa emotions ama dareen fara badan oo xagga ah awoodda yaad dareemaysaa.
Dhaarta kadib iyo markaad doorataan madaxdan ee baarlamaanka hogaamin doonto ee afhayeenka iyo ku-xigeenkiisa, howshay ugu cusleed baa bilaaban doonto oo ah inaad dadka matashaan. Reer Faafi iyo Waqooyi Bariba, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, maxay kaa filayaan ama maxay idinka filayaan madaxda lasoo doortay Waqooyi Bari?
Isbedel xoog leh inaan muujino haddaan nahay dhalinyarada cusub oo laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari, inaan tusno dad dareenka shacabkooda, dhibka shacabkooda fahansan, ayaga aan is horumarinaynin, dadkooda horumarinayo, dad oo lagu tiirsanaan karo oo xisbigaa ku jirtana xisbi ka muuqanayso, dowladda ku jirtana dowladda aad ka muuqanayso, dad aan iska ahayn oo biyo raacaan ahayn oo hadbuu daadka dhinac u socdo u soconaynin. Marka waxaan rabnaa fikirka faraha badan ee dad cusub oo waxaan umalaya weliba qaarkeena iskoolahaan isla soo dhiganay, jaamacadahaan isla soo dhiganay, waa dad ilaa yaraanta aan isnaqaanay. Maana filayna iskugu imaanayn aqalkan, laakiin maadaama aan iskugu imaanay, waxaan filaynaa inaan shacabka maanta Waqooyi Beri fikirka hore odayaasha ay wadeen inaan ka bedelayno, fikir isku muujinaan ah, Soomaalinimo, waqooyinimo, shacabnimo iyo diinteena iyo dalkeena inaan u adeegi doono insha Allah, anagoona qabiil isku bin, nin walbana gobolkiisa oo u dooday, haddana tii soomaalinimada iyo gobolnimada iyo aqlinimada aan isku darsanayno insha Allah, saasaan filaynaa.
Ugu dambeyntii, dhaar baad qaadeen. Dhaarta aad maanta qaadayso ma aha mid fudud, waa mid weyn oo maaragtay mas-uuliyad weyn idinka saaran. Madaxda qaarna waxaa lagu ogsoon yahay Waqooyi Bari markii la dhaariyo oo xilka ay qabtaan in telefoonada ay dansadaan. Saalax, ma ka duwanaan doontaa mise qaybaad ka ahaan doontaa kuwaas? Ilan dhaarta aad qaada mid fudud maaha.
Wallahi inaan ka dubnaano ayaan aad ugu shaksi ahaan anigana aad uga dubnaadaan rabaa. Cabsi badan inaan muujiyo kitaabka asaga aan ku qaatay, Ilaahayna anoo tala saaranayo. Intii aan wax baryootamayno, cod weydiisanayna, waxaan raacin jirnay Ilaahu xilka hadduu noo dhibo Ilaahu nagu ceebaynin. Marka ceebta waxaa ka mid ah dhinaca Ilaahay inaa uga ceebowto adoo kitaab ku dhaaratay, haddana wixii kitaabka ku dhaaratay inaad dabamarto. Marka annagoo cabsi badan iyo diiniyan iyo islaamnimo iyo soomaalinimo muujinayno, kitaabka dhaarashadiisa inaan muujinno, ku ekaano, ku soconno, ku dhaqmanno yaa isku dayaynaa insha Allah.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Saalax Yacquub oo laga soo doorto deegaanka Faafi oo u warramayay Ciise Xaashi Cabdulle. Dhinaca Facebooka marka aan fiirino, Nuur Sheekh Xasan oo Gurceel kasoo qoray waxa uu leeyahay: dhaarta xildhibaanada aad baan usoo dhaweyneynaa waana bogaadinaynaa, gaar ahaan waxa uu yidhi gobolka Waqooyi Bari kuwa laga soo doorto. Sidoo kale Mawlid Xasan oo Cadaado jooga waxa uu leeyahay: shaqo culus ayaa sugaysa, waana soo dhaweyneynaa xildhibaanada lasoo doortay, waxaana sidoo kale sugaya xildhibaanada, ayuu yidhi, malaayiin dad ah oo ay wakiil ka noqdeen. Kuwaasina waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka ra'yigooda kasoo dhiibanayay. Dhinaca kale, qaaradda Afrika haddii aanu nimaadno, wadamada qaaradda Afrika ayaa halis ugu jira in uu dilaaco nooc ka mid ah cudurka meningitiska loo yaqaano, kaasi oo hore loo filayey in la cirib tiray. Cudurkan ayaa haatan loo aaneynayaa sababo la xiriira safmarka COVID-19, waxaana hay'adda caafimaadka adduunku ay sheegaysaa in ku dhowaad 50 milyan oo caruura oo ku nool qaaradda Afrika aysan helin tallaalka cudurka. Haddaba cudurkan wuxuu yahay iyo sida uu ku faafo waxaan ka waraystay Doctor Maxamed Xamuud Cali Fuje.
Meningitis waa cudur ku dhaca xuubka maskaxda korka ka saaran oo meningiska la yidhaahdo, waxaana keena midka adduunka ku faafa oo wadamada dhan ku faafa, waxa la yidhaahdo meningococcal ayaa la yidhahda, waana noocyo badan yahay. Wuxuuna runta teeriyo boqolaal sano ayuu ku dhacayay.
Wadamadaas oo dhan kasoo bilowda Senegal ilaa iyo Etoobiya qeybteeda galbeed ku yimaada. Waxaa la yidhaha meningitis belt, ama waxa weeye suunka isku xira Africa oo kale weye. Dhimashadiisuna waa badan tahay. Haddaan 24 saac, 48 saacadood ayuu qofka ku jiraa marka calaamadu ka bilowdaa. Haddii daawada, xataa daawada haddii laga gaarsiiyo, gobolkoodna waa fiicnaadaa. Marka waa cudur ka hortegidna leh oo tallaal haddii la qaato leh, dhulkaasna ku faafa. Marka cabsi badan baa hadda jirta oo ah maadaama COVID-19kii ay service adeegyadii tallaaladu iyo ka hortagyadu ay hoos u dhaceen oo dadka isku soconina ayaa la nuucsan waxaas la sameeyay, ayaa waxaad moodaa in laga booday waqtiyo badan oo tallaalkaas dhici lahaa.
Ma la kala qaadi karaa marka cudurka?
Waa cudur la kala qaado wey, waa cudur la kala qaado. Weliba meningitis beltiga lagu sheegaya waxay tahayba transportationka, tareenada soo socda dadka qaadahaya, meelaha ay istaagaan oo dhan baa cudurka kusii dhacaya. Waa cudur la kala qaado oo hawada lagu kala qaado.
Marka sidee u fidaa cudurkaasi?
Cudurka wuxuu fidaya qof qabaa dad soo gelahaya aan tallaal qabin oo u nugul cudurka, waa ku neefsanaya, waa ku qufacaya, waa soconaya qofkii. Marka tareenkaas la wada raaco oo crowd dadku ay ku badan yihiin oo iyo transportationka iyo meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo iyo xabsiyadoo kale iyo waayeelka meelaha lagu xanaaneeyo iyo sidaasuu ku socdaa cudurka oo ku faafaya ilaa iyo Afrika. Senegal hadduu kasoo bilowdana, Etoobiya qaybteeda galbeed waa soo gaara. Soomaaliya mar buu aan cabsi ka qabnay oo Etoobiya uu soo gaaray. Waxaan u malaynayaa 2000 miyaa waxaasa u malaynayaa. Tallaal baan islamarkiiba laga gaarsiiyo Hargeysa iyo aan ka bilownay, because ayada xuduud lah oo baabuurta caanaha kasoo qaadaya Etoobiya ee Jigjiga xaggeeda kasoo qaadaya oo Hargeysa imaanayaan xusuustaa, ayaan meesha suuq ahaan tallaalka ka samayn jirtay oo aad iyo aad shaqo fiican looga qabtay. Ilaahay nama soo gaarsin, markaas kaliya na soo gaaray anaga.
Marka deegaanada u badan yahay ma dhulka qalalan mise dhulka kaymaha, dhul nacaa buu u badan yahay?
Dhulka qalalan horta waqtiga qalaylka oo dabayl la yidhaahdo hartiman ay kacdo oo sanka qallajinayso, toxbahaas marka laga fufujiyo ayuu gelahayaa. Marka isagu sankuuba iskaga jiraa, meelahaas ku jiraa, qofkii unbuu dhiigga ka gelayaa. Markaas meelahaas gelaya, maskaxduu gaarahaya, maskaxdii waa jiranaysaa dadka. Marka qaarna waa u dhinteen, qaar waa ka raystaan. Markay raystaan gobolkood waxa weye dhegahay beelaan, ii sheeg baralisia ku dhaca, caqligooda iyo maskaxdooda tagta. Marka cudurku waa cudur dilaana ah ee la reeba lana daaweyn karo, ka hortagna leh.
Wax xiriira ma la leeyahay xilliyada abaaraha oo kale?
Xilliyada qalaylka uu jiro, dabaysh badan ay kacdo. Haddaad hadda Soomaaliya ka hadlayso, Soomaaliya annaga nama soo gaarin horta noocaasi. E iyo waa noocyo badan yahay, E iyo B iyo C iyo Y iyo W100, qaarkaas aan hadda aan ka xusuustaa because tallaalka xiriir la leeyahay. Hadda waqtiga qalaylkaa ku dhacaa oo abaaruhu ay jiraan kacay, dabayshaas hartimaanka la yidhaha markay kacdo oo galbeedka Afrika ka kacda ayuuna u badan yahay waqtigaasu kacaa.
Marka dadka muxuu ku ridayaa qofka markuu ku dhaco?
Waxaan ku yidhi qofka xumad badan uu yeelanayaa, madax xanuun uu yeelanayaa, qoortu waa tugmaysaa, miyirka waa doorsoomayaa, dadka gobolkiisna dhiigbax badanay sameeyaan, waana u dhintaa, waa dilaa.
Marka qaab wax looga qaban karo cudurka?
Qaabka wax looga qaban karaa waxay tahay horta wacyigelin badan oo waqtiyada uu kacaya ka hor in la sameeyo, tallaalkana la qabto. Waxa ugu muhiimsan waa tallaal. Tallaalkiyaa marka wuxuu noqon karaa nuuca eeda ee kaliya yeelan karaa, Cdu C ba yeel, ama waa la isku dari karaa, A iyo C da la isku dari karaa, ama afaraa laga dhigi karaa oo waxaa la yidhahda A iyo C iyo Y iyo W135 oo tetravalent yaa la yidhahda, afar geesood weeye. Sida tallaalkaa wax looga qabtaa, tallaal xoog badan oo wadamada dhan oo cudurka u nugul oo uu ka dilaaca outbreak ka sameeyo in lagu sameeyo way hal mar.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Dr. Maxamed Maxamuud Cali Fuji oo qadka telefoonka iigu warramayay.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ee Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Tottenham Hotspur, kaasoo ka dhici doona garoonka Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Waa mid ka mid ah kulamada ay si weyn ugu xifaaltamaan kooxaha lixda sare. Labada kooxood waa isku dhibco, waxayna hal dhibic u jiraan kooxda hoggaanka heese Arsenal. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaabanaysa 7da fiidnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Haatana Haddii aynu eegno dhinaca ciyaaraha caawa, waxaa jira ciyaaro Champions League ka mid ah, waxaana ka mid ah ciyaarahaasi Arsenal iyo FC Zurich ay wada ciyaaraya, PSV Eindhoven iyo Bodø Glimt ayaa ciyaaraya. Sidoo kale waxaa ciyaaraya Malmo iyo Braga iyo Union Berlin iyo Union SG Gilloise ayaa Stade way ciyaarayaan. Lazio iyo Feyenoord ayaa iyaguna ciyaaraya. Sidoo kale West Ham iyo FC FSB ayaa ciyaaraya. Nice iyo Cologne ayaguna way ciyaarayaan. Sidoo kale Slovácko iyo Partizan way ciyaarayaan. Dhanka kale, macalinka Liverpool Klopp ayaa waxa uu ka hadlay suurtagalnimada in laga yaabo in laga qaado xilka kooxdaasi. Waxa ay arrintan ka dambeysay iyadoo markaasi xalay ay guuldarro 4-1 ay la kulantay kooxdaasi oo la ciyaarisay Napoli lugti koowaad ee wareegga gruubyada Champions League. Liverpool waxa ay ka sheeganaysaa natiijo xumo xilli ciyaarahan, iyadoo dhanka horyaalka Ingiriiskuna ay galeen saddex barbardhac, hal guuldaro, halka laba kalena ay guulaysteen. Haatanna dhinaca kale aynu aadno. Horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in Isniinta soo socota lasoo gabagabeeyo wareegiisa koowaad. Horyaalkan oo kooxaha ay ka kooban yihiin sagaal ayaa hadda maraya meel adag, sida uu ku waramayo Maxamed Cumar Barkay oo Muqdisho ku sugan.
Meeshii ugu kululeed ee ugu qaraareed ayuu marayaa horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya. Shalayto markaa waxaa isfarasaaray oo ciyaar runtii lafaha la iska jibiyey ay dhex martay kooxaha Hegan iyo Elman. Natiijo muhiimba ayay ahayd koox kasta, laakiin labada kooxood feejignaan iyo dadaal dheer ay muujiyeen ayaa qaybta hore ku dhammaatay 0-0. Qaybta labaad marka lasoo laabtana Hegan iyo Elman ba wax goola maysan iska dhalin. Waxay tanina markaa muujinaysaa in labada kooxood ba ay dhuunta isku dhigeen, sababtoo ah koox kasta waxay rajaynaysay inay dhibco qaadato. Sidaasi ayayna ku dhammaatay Hegan 0, Elmanna 0 ciyaartii shalayto ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya waxaa ka qaybgeliya sagaal kooxood sida hadda ciyaaruhu ay ku socdaan.
Waa tahay, haatanna waxaanu aadaynaa baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan. Caashe.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Ibraahim Maxamed Cali oo jooga Belgium. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Yusro Ibraahim Maxamed, Yaxye Ibraahim Maxamed iyo Munasar Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Muqdisho 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Ibraahim Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Ibraahim Maxamed Cali oo jooga Beljimka waxa uu baafinayaa dadka kale ah Mucaad Ibraahim Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho, Soomaaliya sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Mucaad Ibraahim Maxamed iyo Maxamed Ibraahim Maxamed amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Ibraahim Maxamed Cali, iyadoo wax war ah loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Cabaas Ibraahim Mayow oo jooga Ireland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Zahre Shariif Maxamed, Mahad Cabaas Cabdiraxmaan iyo Ciise Cabaas Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Cabaas Ibraahim Mayow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ireland.
Cabaas Cabdiraxmaan Mayow oo jooga Ireland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdixamiid Cabaas Cabdiraxmaan, Fartuun Cabaas Cabdiraxmaan, Maxamed Cabaas Cabdiraxmaan iyo Cabdiwahaab Cabaas Cabdiraxmaan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay oo ku sugan Muqdisho, Soomaaliya sanadii 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabaas Cabdiraxmaan Mayow, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Ireland.
Cabdikaafi Faarax Maxamed oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa Dahabo Cilmi Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baraawo 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Cabdikaafi Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Soomaaliya.
Zaynab Cawid Faarax oo joogta Soomaaliya waxay baafinaysaa dadka kale ah Hibaaq Maxamed Jaamac, Dahabo Yuusuf Artan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho, Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Hibaaq Maxamed Jaamac iyo Dahabo Yuusuf Artan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zaynab Cawid Faarax, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Soomaaliya.
Zaynab Cawad Faarax waxay markale baafinaysaa Hinde Maxamed Jaamac iyo Ishwaaq Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Zaynab Cawad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye.
Zaynab Cawid Faarax oo joogta Afgooye, Soomaaliya, waxay baafinaysaa Cabdisalaan Maxamed Jaamac iyo Naada Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho, Soomaaliya, sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac iyo Naada Maxamed Jaamac ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zaynab Cawid Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye, Soomaaliya.
Zaynab Cawad waxay mar kale baafinaysaa Yaasiin Maxamed Jaamac iyo Cabdisamed Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zaynab Cawad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye.
Zaynab Cawid Faarax oo joogta Afgooye, Soomaaliya, waxay baafinaysaa Sihaam Maxamed Jaamac iyo Hana Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho, Soomaaliya, sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Sihaam Maxamed Jaamac iyo Hana Maxamed Jaamac ama bay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zaynab Cawid Faarax, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afgooye, Soomaaliya.
Zaynab Cawad waxay mar kale baafinaysaa Hane Maxamed Jaamac iyo Haboon Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Afgooye 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zaynab Cawad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Cawo Maxamed Warsame oo joogta Austria waxay baafinaysaa dadka kale ah Zaynab Faarax Yuusuf, Cabaas Maxamed Warsame iyo Cabdixaafid Maxamed Warsame. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jamaame, Soomaaliya, sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Zaynab Faarax Yuusuf, Cabaas Maxamed Warsame iyo Cabdixaafid Maxamed Warsame ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cawo Maxamed Warsame, iyadoo wix war ha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Mukhtaar Cusmaan Maxamed oo jooga Austria waxa uu baafinayaa dadka kale ah Faadumo Cali Muuse, Maxamed Cusmaan Maxamed iyo Maxamuud Cusmaan Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya 2022-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mukhtaar Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Austria.
Mukhtaar Cusmaan Maxamed oo jooga Austria waxa uu baafinayaa dadka kale ah Barqad Cusmaan Maxamed, Muune Cusmaan Maxamed iyo Cawa Cusmaan Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya marka sanadii 2022-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiya Mukhtaar Cusmaan Maxamed, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Maxamed Cabdicasiis Cabdulaahi oo jooga dalka Faransiiska waxa uu baafinayaa Faadumo Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdicasiis Cabdulaahi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Faransiiska.
Maxamed Cabdicasiis Cabdulaahi oo jooga Faransiiska waxa uu baafinayaa Zayne Cabdulcasiis Cabdulaahi. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Faranska sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Cabdicasiis Cabdulaahi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdicasiis Cabdulaahi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Faransa.
Samiiro Cali Jibriil oo joogta dalka Beljimka waxay baafinaysaa Cali Jibriil Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2021-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Jibriil amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Samiiro Cali Jibriil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Samiire Cali Jibriil oo joogta Beljimka waxay baafinaysaa Xabiibe Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan marka Soomaaliya sanadii 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibe Maxamed Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Samiire Cali Jibriil, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka.
Ibraahim Maxamed Cali oo jooga Beljimka waxa uu baafinayaa Safiya Cabdulaahi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ibraahim Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Beljimka.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Ibraahim Maxamed Cali oo jooga Beljimka. Waxa uu baafinayaa Ismaaciil Ibraahim Maxamed. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho, Soomaaliya, sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Ibraahim Maxamed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Maxamed Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Barnaamijkeenii duhurnimona waa naga intaa.